Waxaa soo ifbaxaysa walwalka laga qabo in gebi ahaanba la joojiyo lacagaha dadka Soomaaliyeed ay ka diraan dalka Sweden, kuwa oo loo diro ehelka iyo qaraabadooda, kadib markii akoonada qaar ka mid ah xawaaladaha Soomaaliyeed ee dalka Sweden gebi ahaanba la xiray. Hogaanka ururka ay ku mideysan yihiin xawaaladleyda Soomaaliyeed ee dalka Sweden ayaa cabasho u gudbiyey baarlamaanka dalka Sweden, taasoo la xiriirta tallaabada uu bangiga Swedbank uu ku xiray qaar ka mid ah akoonada xawaaladaha, kadib markii, sida ay sheegeen maamulka Swedbank, ay ka shakiyeen habka lacagaha loo kala diray. Kulan gaar ah oo uu soo qabanqaabiyey xildhibaanka Soomaaliyeed ee ku jira baarlamaanka dalka Sweden, Amiir Aadan, oo isugu yimaadeen xubno ka tirsan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada baarlamaanka dalka Sweden, madaxda xawaaladleyda Soomaaliyeed iyo mas-uul matalayay bangiga Swedbank ayaa ka dhacay xarunta baarlamaanka dalka Sweden, waxaana lagu gorfeeyey sida ugu sahlan ee wax loogaga qaban karayo dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed ka haysta dhinaca waxdirista.
Ujeeddada kulankan waxay ahayd in shirkadaha u qaabilsan adeega lacag dirista ee Sweden inay isugu yimaadaan halkan oo ay ku qabtaan seminaar, loona qabto dadka maaragtay arrimahaas khuseeyaan, sida bangiyada iyo maaragtay iyo organizationada kale, se loo abuuray jawi isfahan oo isku soo dhowaansho ah oo ay maaragtay waayahan waxaa batay in xawaaladaha qaar ka mid a laga xidhay, koontooyinka laga xidhay. Marka si arrintaasi looga fogaado hadda wixii ka dambeeya in maaragtay la abuuray jawi isfahan oo isku soo dhowaansha. Arrintaas waxay u eg tahay mid lagu guulaystay. Aad baan ugu faraxsanahay in halkaan ku kulanno. Dhammaan waxaa ku dhan hadda xawaaladihii maaragtay Soomaalida ka shaqeynaya lacag dirista, shirkadihii lacag dirista ka shaqeynaya ayaa halkaan ku kulansan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in kulankan wax ka tari doono hadda iyo mustaqbalkaba, mustaqbalka soo socda waxna laga bedeli doono qorshaha hadda oo socday oo ah olole ayaamahan aan u aragnay in ay wadaan bangiyada, oo ah in shirkadaha xawaaladaha aan kuwa cusubna aanan loo furin, kuwii horena maaragtay qaar laga xiray, qaarna la raba in laga xiro. Marka arrintaas arrin aad uga dhiidhiyeen dadka Soomaalida.
Ujeeddada shirkan loo qabtayna waxay ahayd shirkadihii muddada dheer ku shaqaynayay dalkan ee sharciyada ku lahaa oo ay bangiyadii bilaabeen inay koontooyinka xiraan, sababaha igu xireenna aysan caddayn. Taas bay ahayd. Waxaa runtii shirkan soo abaabulay ururka ay ku midaysan yihiin xawaaladleyda Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Financial Service Network in Sweden. Aniguna aan ka ahay xogayaha guud ee ururka. Runtii waan ku guuleysanay inaan ka dhaadhacsiino siyaasiyiinta ama xubnaha baarlamaanka qaar ka mid ah in seminaar la tusaayo problemka jiro, macnaha nala arkayaan siyaasiyiinta iyo hay-adaha ku shaqada leh iyo bangiyada naftooda iyo macaamiisha isticmaashay intaba. Runtiina waxay ahayd guul maanta u soo hoyatay shirkadaha, waxaana rajaynaynaa in isbeddel deg dega uu dhici doono. Gabar waxaa ka socotay oo maaragtay oo qaybta sharciyada bangiga u qaabilsan, waxaana ay ku dooday inayna garanaynin qofka lacagta diraya iyo qofka qaadanayo, laakiin taa waa loo caddeeyey, sababtoo waxaa jira dad badan oo Swedish ah oo Soomaaliya eheladoodu joogaan, waalidkiisba ha noqdo ama walaalo ha noqdaan, dad waaweyn oo xanuunsan oo la taakulayo, caruur iskuula dhigata, iyo waalid ka tegay naftiisa oo ka guuray Sweden gudihiisa oo degan xaggaa. Marka wax lala yaaba bay ku noqotay hay-adihii kale ama qareenadii dhegeysanayey macnaha doodeeda. Laakiin waxaan rajaynaynaa hadda waxaa inuu isbeddel dhici doono, waxaanan isla laystusay in la sameeyo guddi midaysan oo u dhexeeya xisbiyada baarlamaanka ku jira iyo bangiyada urur ay leeyihiin iyo ururka iyaga iyo cid kasta oo ay qusayso, sida hay-adda u qaabilsan lacagaha dalka, wasaaradda maaliyadda iyo ciddii kale ay ka maarmayaan guddiga in la saaro, deg deg loo saaro, oo ay arrintan kaarisada dhici karta oo haddii bangiyadii joojiyaan laga yaabo in arrimaha gargaar ee laga diro Sweden in ayada naftooda istaagto. Shirkado kale ama bangiyo ka shaqeynaya dalkeena ma jiraan oo aan kuwaan ahayn.
Marka waa la istusay problemkaasi inuu dhibaato keeni karo, uu keeni karo macluul ka sii daran tii hore maaragtay ee Soomaaliya ku jirto.
Tallaabadan lagu xiray qaar ka mid ah xawaaladaha Soomaaliyeed ee dalka Sweden ayaa walwal iyo walaaca ku abuureysa dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sweden, taas oo ah in gebi ahaanba uu istaago adeegii xawaaladeed ee dadka eheladooda lacagaha ay ugu diri jireen. Cabdiraxmaan Xudeyfi, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Stockholm, Sweden.